Waa tahay daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markaana waxaa lix ka mid ah ciidamada kaydka ee loo yaqaano KPR ee dalka Kenya lagu dilay deegaanka Qorof Xaraare ee dhacda bariga Wajeer ee waqooyi bari dalkani Kenya. Waxaana halkaasi gaaray madax uu hogaaminayo barasaabka ismaamulka Wajeer. Cabdisalaam Dalmar ayaa inoo soo diray warbixintan.
Kadib markii lix qof oo ka mid ah ciidamada kaydka ee loo yaqaano KPR ay dabley looga shakisan yahay ururka Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Qorof Xaraar ee dhacda bariga Wajeer, ayaa waxaa halkaasi gaaray madax uu hogaaminayay barasaabka ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi iyo dhowr xildhibaan, iyagoo halkaasi u tegay inay uga tacsiyeeyaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen ciidamada la dilay, waxayna shacabka ugu baaqeen inay laamaha amniga la shaqeeyaan si looga hortago dhacdooyinka noocan oo kale.
Annagana ducadii iidaheed ayaanu la qabnaa, waa u ducaynaynaa, jannana waa insha Allah Ilaahay ha ka waraabiyo. Midda kale, nimankan waxay u dhinteen ayaga oo dalkooda daafacaya, dalkooday daafacayeen, haase haasey waxay ahaayeen geesiyaal garab wey waay. Soo saas ma nimankaas garabay weeyeen, garab dowladeed ayay weeyeen. Lama dhahay hadda askar dhulkaa ma joogin. Waa sida la sheegay, waad maqasheen oo malayna Kutulo aa u jirta 6 kilomitr, Qarse waxay u jireen 8 kilomitr, maxaa la dhahaa, Konton, Qorof Xaraarta nafteeda. Marka wax u gurmaday ma laha. Tanna tii ugu horraysa maha. Berigii kaloo askarta meeshaan lagu dhammaynay, raaciid baa meydka soo gurtay. Marka taas waxay tusaysaa dadkii loo xil saaray oo mushaar u qaadanay in ay shaqadoodii howlgab asku dhacay. Annaga meeshan county government waad garanaysiin, waajibkayna waxaa waaye dhulka inaan development aan ka keenno, maendeleo aan ka keenno. Nabadgelyada waxaa iska lah dowladda sare ayaa iska lah. Dowladda ideed howlgab ayaa ku dhacay. Haddii saas ay noqotay, walaalayaal, si fiican aan isa dhegaysanno, wax noo maqan oon annaga sugayn ma laha. Mise waxay in maqan sahan? Ma sahanaa in maqan? Sahan in maqan ma laha. Cadowga waad aragteen. Waxaa la rabaa in lisa soo bixiyo, rag iyo dumar in lisa soo bixiyo, nimankan aan iska reebno. Kuwa dhegaysan aan ogsoonahay oo Shabaabka meeshaan ku jiro waan ogsoonnahay, kuwa riboodka siiya waan ogsoonnahay, kuwa aa biyo u gee, kuwa aa cunto u gee, kuwa aa jaajuusa markii lagu baxa Shabaab lagu baxa meeshiis rabtiin gee, laakiin waa isa dambayna annaga. Annagu markaan waxaa waaye dowlad aan ku hallaynayna ma laha. Nabadgelyada Wajeer annagaa markaa gacanta ku qabsanayn. Ee idinka diyaar ma tihin? Dadka hadleen waa afar. Waa cabsanaysin miya? War diyaar ma tihin? Inta diyaara gacantaaga, wixii gacantaaga weeye waa wada Shabaab. Si fiican gacanta u ligliga. Diyaar ma tihin? War dhulkiina ma daafacaysiin? Ma daafacaysiin? Arrintaas waxaa waaye run ha naga noqoto, walaalayaal, run ha naga noqoto. Raggan dhintay maxay u dhinteen waay? Idinkaa indaafacayeen. Marka see waay idinka? Marka waxaan rabnaa gadaal damba waxyaalaha qaarkood meeshaan kuma sheegayn, laakiin waxaanu doonaynaa in aan annagaa fariisan doono, dad yaraa fariisanaa, wax baan qorshayn doonaa. Dowlad aan masaacado warsanaynana ma laha. Wax walba annagaa maaragtay dhammaysanayn. Midda kale, gabdhihii laga dhintay, carruurtii, marka insha Allah ayagana waa sidii ay sheegeen embiyaalka iyo madaxdii kale, waa u fariisanaynaa sidii wax la yeeli lahay. Gaar ahaan aniga haddii aan ahay governorga, 600,000 ayaan bixinaa. Oo familiga lix ruux bay ahayeen, boqol boqol kunaa la siinaa. Marka insha Allah intaas waa un maaragtay tacsiye waaye, laakiin gadaal dambe ayaanu ka tashanaynaa insha Allah sidii ninkii ina dhabar naftiisa lacag baa la siini jiray, waa laga gooyaan maqlay. Marka ugu dambaysa waxaa la dhahay Shabaab aad la shaqaynaa. War Shabaab haddaad la shaqaynaa miyay dili lahayn? Horta waxaas oo kale fiiri ya, waxaas waa shay xun soo ma?
Ninkii Shabaab la shaqayna la dhahay waa kaas, haddana waa la dilay. Wax riboodka keenay oo Shabaab meeshaan ay joogtaa dhahayn waa asaga. Walaal, waan ogsoonnahay kii kaloo la dilay. Marka taas markaan waxay tusaysaa marka wax noo maqan ma laha. Marka walaalayaal, saas ogaada, insha Allah gadaal dambaan ka tashanaynaa.
Waxaan leenahay oo u baryaynaa horta dadka dhinteen Ilaahay meel fiican ha mariya, Ilaahay janno aa geliya, dadkii laga dhintayna sabar iyo iimaan Allah siiya. Waxaan u dardaarmaynaa dadkii ehelkood ahaayoo xireen intii aan garab siinayn. Wax allaay wixii loo baahan yahay oo garab ah waa naga helaysiin, diyaaraan iin nahay. Waxaan ku baraarujinaa ardayda haddii ay jiraan oo dadkan dhintay ilmahoodii intii ma aragtay haddii ilmaha kale laga bixinayay 15,000 ayaga ku duwaa laga wada bixina. Walaalkayna waa u dardaarmaa, gafanagin waa jooga, anigana waan jooga. Wixii ama CDF ama bursary ah waa lala qabana. Markaan wixii shaqo ah, wixii dadaal leh, gooni ahaanaan u fadhiisanaynaa. Waxaan meeshaan uga tegayna maahan. Nimankan waa niman shahiid ah, waa niman janno galayeen. Dadkii heray oo nala shaqaynaya ayakana waxaan leenahay, haddii aan dadaali jirnay horaan, aan dhabalka dhigna, aan xoog weyn aan saarna, middaan ay noo noqonin tillaabo dambe oo laga cajisa ay nagu noqonin. Meeshii aan ka bilaabi lahayn oo tillaabadeenna aan xoog ka dhigi lahayn aan ka dhigna. Markaan walaalayaal, aan xoog isla qabanna, aan isla wada shaqayna, meeshaan aan ka bilaabna insha Allah. Wabillahi towfiiq.
We need to take, despite our lack of training, despite lack of our munitions in our hands, that we need to have only one conviction: to gather enough intelligence on their whereabouts and to use our might so that we can be able to flush out Al-Shabaab from our midst. That is the only conviction we have. But nonetheless, we will sit down as leaders and we'll be able to develop certain strategies that we will also share with the government so that we can be able to remove these guys who have been responsible for the death of our young men. Thank you very much. I will leave at that. I will invite the honorable member for Tarbaja to say a word and the father, the governor, to sum it up.
Asalaamu calaykum. Raggan Allah u naxariisto, janna firdowsa Allah ka waraabiya, annagana Ilaahay ha noo naxariisto. Ninkii islahaay Al-Shabaab cadow ma aha, kolley maanta waa ogyahay. Ninkii islahaay Al-Shabaab dad kaley raadsani, gaalay raadsani, arigay kaa gadani oo biic fiican kaaga gadani, bigibigigay kaa kiraysani, bannaankooday iska maraayiin, maanta kolley waa u jeedin. Lix rag ah oo waxba ka hadlaynin aa maanta meeshaas ku duuga. Saas MP-ga sheegay, ilaa iyo sheekhana aas sheegay, Ilaahayna inaan ku talashanna, annagana isugu tashanno waay. Waxaan ka codsanaa madaxda iyo tolka, raggaas meesha jiifa wixii ay ka tageen oo ehela ah aan la iloobin.